Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ka tirsan xildhibaanada reer Somaliland ee dalka Sweden ee laga soo doorto gobolada dalka Sweden oo ku sugan dalka ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaanu sheegay muddo badan uu ka maqnaa dalka inuu hadda dib ugu soo noqday. Waxaanu sidoo kale sheegay muddadii uu ka maqnaa dalku inuu horumar gaadhay. Waxa uu sidoo kale xildhibaankani bogaadiyey mas-uuliyiinta golaha deegaanka caasimadda, ugu horeeyo duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaanuu xildhibaanku ku ammaanay mas-uuliyiintaasi horumarka dhinac walba le ee la taaban karo ee ay ka fuliyeen golaha deegaanka caasimadda, ugu horey duuqa caasimaddu. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku sheegay inay dowladda Sweden hore uga joojisay dadkeedu in ay tagaan magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay 2 toddobaad ka hor in wasaaradda arrimaha dibaddu ay u ogolaatay inay booqdaan islamarkaana ay gaadhaan magaalada Hargeysa. Waxaanu u nisbeeyey guushaasi inay ka dambeeyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Runaanta anigu waxaan ka tirsanahay xildhibaanada dalka Sweden, gobolka gobolada Västmanland la yidhaahdo, heer gobol. Waxyaalaha aan halkan ku arkay ee wanaagsan waxa weeyaan habka ugu shaqaynayo dowladda hoose. Waxaan tegey meesha dadka masaakiinta laga reeyay waddada. Waxaan dhahaygu arkeen dad kumanaan gaadhaya oo la rarayo oo meel la siinayo oo laan baabuur lagu rarayo oo dhibaata ku dhacayn. Aad baan ula dhacay arrinkaas oo maayirkuna dhex taagnaa aad hawshaa uga shaqaynayay. Habeenkii magaalada waan dhex maraa, qashinka soo loo ururinayo iyo nidaamkaas, aad baan arrinkaana ula dhacay. Waanu dareemi karnaa muhiimadda iyo quruxda Hargeysa ka muuqata. Waxaasna hadiyad maaha, shaqo dowladda hoose iyo had iyo jeer maayarkeedii golaha deegaanku uu qabtay bay ku timaadaa. Annagu dalalkan joogno waxa laga yaaba miisaaniyadeedu inay ta Somaliland oo ka badan tahay gobolkan anigu aan jooga. Haddana bulshadana la shaqaysa. Haddaanay bulshadu wada shaqaynin, dowlad hoosena wax ma qaban karto, maayarna wax ma qaban karo. Hargeysa waan yaabay over population, dad aad u fara badan baa Hargeysa maanta ku nool. Ma hawl yara in intaasoo qof la maamulaa. Dowladda hoose waxa weeyaan waa markii horreysay dabadamis ay yeelato waan arkay. Warshad bay leedahay iyaduna ay Hargeysa leedahay oo waddooyin ku samaysato. Waad aragteen, afar haad iyo afar haad baa la banaynaya, dowladda hoose Hargeysa samaynaysa. Waxaa waa in la arkaa dalka idinkaa le reer Hargeysa, weliba dhalinyarada la hadlaya, dalka jeclaada, garab istaaga maayarkiina iyo magaaladiina. Anagu iminka Sweden ilaa 6 sanayn ka badan bay, 10 sanayn ka badan buu Hargeysa saarnayd aan la iman karin dalka Sweden, Swedishkaan iman karin. 2 toddobaad ka hor bay ka qaadeen Somaliland, gaaraha Hargeysa in la tegi karo oo dadka Swedishka iman karaan. Aad ba farxad noo gelisay wasaaradda arrimaha dibadda ka qaaday arrinkaasi. Arrin hadiyad ma aha iska yimi.
Dhan kale, xildhibaanka ayaa ka hadlay socdaalka uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalka Guinea Conakry.
Diblomaasiyaddu waa laba marka laga hadlayo. Waxaan u baahan nahay mar dalka qura ee maanta ku dhawaaqa Somaliland, haddii dal uu ku dhiirado, kuwa dambe ka daba odhanaya dhibaato male, waa laga wada daba odhanaya. Marka had dal baynu u baahnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida muuqata dalkan inuu dalkii noqdo. Reer Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha ha la soo dhoweeyo, arrinkaa ha la garab istaago, dalka ha la taageero, guryaheena iyo waddooyinkoona aynu ku dhajina calamadooda iyo sawiradooda iyo madaxweynayaasha.
Xildhibaanku waxa uu ka hadlay in qaranka ay meel ka dhac weyn ku tahay in la kala diro golaha deegaanka.
Golaha deegaanka ha la kala diro, golaha deegaanka sida ha la sameeyo. Arrinkaasi khatar buu dalka ku keenaya, dimuqraadiyaddeena khatar buu ku keenaya. Waxa qura aanu adduunka ka iibinaa haddaanu qurba joognahay ama siyaasiyiinta halkan ka soo jeeda, golo deegaan baan leenahay baanu nahnaa. Macnaha golo deegaan waxa weeyaan qofkaa wuxuu doortaa qof ka hooseeya, qof u dhow buu doortaa. Madaxweynaha lama eego, golaha deegaanka la eega. Marka ninka maanta ku talinaya golaha deegaanka ha la kala diro, waa nin dimuqraadiyaddii ha la baabi'iyo, wixii aan ku faanaynay ayuu baabi'inaya. Arrinkaasina waa arrin khatarteeda leh, iska hubsada. Khatar kalena way keeni kartaa. Cashuurtii dadka marka laga dhaadhiciyo golo deegaan iyo dowlad hoose ma jirto, dadku cashuurtay bixin waaye. Caasimada qura maaha, meel kasta dhibaatadaas waa ku iman doontaa. Golaha deegaanka golo deegaan oo kale soo doortay ayuunbaa bedeli karaa. Haddii laakiin waqti bannaan aynu ku dhacno oo layla la kala diro, dee dimuqraadiyadeeni baa la aasaya. Geedi socod baynu ku jirnaa. Doorasho dib inagu dhacday dhib weyn maaha, waan dareemaya inaan dal cusub nahay, laakiin kala diriddu waa khatar weyn oo dimuqraadiyadda Somaliland ku imanaysa.
Cabdulqaadir Code, Horn Cable TV, Hargeysa.